Aan u jeesana xoogaa. Dhiiranaan. Wacan oo wanaagsan daawada halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulo Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta iyo barnaamij cusub, maanta iyo wajiyaal cusub. Aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waxaa igala qayb qaadan doono asxaabteyda ama walaalaheyga Deeqa hore oo aragteen, Bishaaro iyo Aniso. Barnaamijka ayagaa igala qayb qaadan doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Barnaamijkana mawduuciisa idinkaa la socon doono. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa Deeqa, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Aad iyo aad. Bishaaro.
Waa dhawahay.
Aniso.
Waan dhawahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkeeni wuxuu ka kooban yahay dhowr su-aalood. Su-aalahaasna waxaa weydiin doonaa idinkaa idin weydiinaa, anaa ka madax banaanahay, aan weriyaha su-aalaha idin weydiinaya ahay. Barnaamijkan waxaa idinka codsanaya adoo idin soo gaarinaa meel dheer gaarsiisaan. Qofkii subscribe and subscribe noona wixii naga qaldan comment oo noogu soo sheego. Aad waa mahadsantihiin. Diyaarataa umaleynaa?
Yes.
Adoo microphone afka u dhaweynaya, codkaas dadka u maqlaa.
Diyaar ah.
Okay, su-aasheeda koowaad aday kugu bilaabanay, waxayna leedahay: exkaaga maxaa fariin aa ureebi lahayd?
Wah.
Maxaa u yaabteen idinka dhan? Afkaa wada qabsateen. Exkaaga maxaa fariin aa ureebi lahayd? Inaa ex badantiina ii sheegteen dhammaantiin.
Ya.
Ex.
Exkay ma fariin u reebaa?
Ah, maxaa fariin aa ureebi lahayd?
Nolosha kuma ciisho.
Nolosha kuma ciishaa leedahay. Aad iyo aad. Su-aasha tosankaaga dhamaanaya, su-aalaha toosaa kugu weydiinaa, ma fahmino? Saaxiibka hadda aad leedahay exkaaga maxay ku kala duwan yihiin?
Oo dhiiqa caadi waaye.
Waa waxaa ugu talgalay.
Oo dhiiqa caadi.
Waa waxaa ugu talgalay.
Alaabo. Ya. Wax mar walba aragtay wax cusub ma arkino. Ah, wixii hore waa dhacay, wax dhacay wey.
Maya, waxaa ku dhahay exkaaga iyo midka hadda saaxiibka hadda aa haysid maxay ku kala duwan yihiin? Waxaasay ku kala duwan yihiin.
Wax badan.
Midkaas baqiil oo ah, midkaan saqay waa midkaan ah.
Astaghfirullah.
Saas dheh adiga, waxay ku kala duwan yihiin sheeg tusaale ahaan.
Mar walba laakiin wixii ha oo hadda helay waa muhiim ah, waqti wax laga soo tagay muhiimad maaha.
Waa runtaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadooda ii sheeg, noo sheeg. Midkaan midkaas maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan.
Wax badan maxaa kamid ah?
Deeqsinimada, geesinimada.
Okay, midkii hore iyo midkan yaa deeqsi ah?
Kan.
Midkanaa deeqsi ah. Aada umahadsan tahay. Dharka hadda aa wadatid yaa kuusoo xulay, yaa kuusoo dooqay ya?
Saaxiibkey.
Saaxiibkaa waa kuusoo dooqay. Aad iyo aad. Saaxiibkaa dooqiisa aad ugu fiican yahay, intaa ka salaameynaa. Seetigiina imaano.
Aad iyo aad.
Seetigiina waa okay. Deeqa halkaas ugu gudbiyaa, waxaa meega u dhiibeysaa Bishaaro. Bishaaro, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Su-aalaha Deeqa weydii, su-aal lamid aan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: exkaaga iyo saaxiibka hadda aa leedahay maxay ku kala duwan yihiin?
Ex maba lihi bani.
Ex ma lihid?
Maya.
Waa la buus.
Ex ma lihi, maxaa?
Maxaa dhahay? Udhiib, udhiib. Maxaa dhahay?
Waa la buusay.
Waa la buusi miya? Okay. Ragga maxaa ku xulataa? Ragga maxaa ku waxa ugu weyn ragga aa ku xulatid maxaa waa? Ninka ragga doo intaas uu dhamaystiran yahay, ninkaas waa qaadan lahaa waxaa dhihaysid.
Ani ahaantaya?
Adi ahaantaada ayaa kaloo la hadlay.
Sug, waa soo fikiraya.
Kow horta taas waaye.
Maxaa waay ko? Lacagtaa muhiim miya?
Faleefiska haddii hadlaba Bishaar maxaa ku ay fardhiila.
Okay, sheeg. Okay, maxaa dheede? Maxaa ku xulinaysa?
Kow, Akhlaaqda.
Akhlaaqda.
Haa, qof oo diin kasaayo oo diin leh.
Qof diin leh. Ada diin ma leedahay marka?
Maxaa ulahaa, maxaa qof oo shaqjaan ee kawar waan xushmeyna waalidkay.
Maya.
Xushmeynayna.
Gabdhaha jira gabdhaha qaar waxaa jira ayaga akhlaaq ma lahan, wiil akhlaaq la yirahdinaya, taasna isbixinaysa.
Ninka baariyaal.
Baariyaala tiimaano asluubtiina ka dareemaya. Okay, su-aasha si fiican ma ugu jawaabin, laakiin waa ka gudbaya.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay leedahay: hooyada iyo aabaha ay aad u jeceshahay, inkastoo labada waalidiin ay yihiin?
Aabbe horta ma nool, laakiin hooyaday ay joogto.
Allah, aabaha Ilaah waa naxariista. Intii waalidoo dhimatay Allah waa naxariista.
Aamiin.
Laakiin mar walba hooyada.
Hooyo mar walba, hooyada muhiim waa maano.
Waa la isku raacay midaas.
Haa heed.
Waa la isku raacay.
Inkastoo waalidiin labadoodba ay yihiin.
Aad iyo aad, waa la isku raacay.
Deeqa, markaa meega haysataa ma hadlaysid. Bishaaro, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa kala qaadaysaa, mataqaanaa, saaxiibkaaga iyo walaalkaaga. Tusaalaha ninaa ku qabo, ninkaaga iyo walaalkaaga isdagaalin, aa u helin lahayd?
Walaalkay oo heelaya, nin iyo walaalkay maxaa iska gala horta? Ma bisku imaan karaa. Nin bir waa helaa, hadda waa samays karaa nin walaal, laakiin ma helayo.
Ninkaas u dhig meelaysa, laakiin ogow.
Waa helaa, maxaa helaya? Buux abo nin la xambar buux abo.
Nin la lawaynaynin miya? Anay sameel ugu yeelna miya?
Ma fiira markay walaal may dhalay hadda cimri waaye, martay maras walaal mar kale walaal may dhalaysma.
Okay, Anisi igu dhiib. Anisi, adoo inta fiirinaya, soo dhowow.
Dhaadhawax.
Exkaaga iyo saaxiibkaada aa leedahay maxay ku kala duwan yihiin adoo kaamirada fiirinaya?
Oh my God, wax badan ay ku kala duwan yihiin, maxaa?
Okay, ii sheeg.
Ex aa lagu dhahaa bee.
Wax tegay waay.
Ah, ex aa lagu dhahaa bee.
Ay wax ay ku kala duwan yihiin noo sheeg.
Waxyaabo badan.
Ay, maxaa kamid ah?
Because kan hadda dabeecadee wuu yaqaanaa, wax walba wuu yaqaan, wax u baahanahay, laakiin may kii hore xushmo xataa maba laheene.
Haye.
Markaasa ex aa lagu dhahaa bee, waaba la daleedee. Midkaana fiican.
Muxuu ku fiican yahay?
Waxyaabo badan uu ku fiican yahay.
Noo kala sheeg.
Qadarinta, xushmada, xushmada, mar walba salaada xasuusinta, alla wax badan uu ku fiican yahay.
Qadarinta, Ay, kooma tukanayni miya?
Yash.
Kooma tukanayni miya? Salaad soo lagu soo xasuusinaya.
Maya. Markaas qof walba se u taalaay ahayd mahano, laakiin haddeertaan haa waa lagu baraaruja, kac tuko, hadhow waa tukanaa, may hadda tuko, wax badan ay kala duwan yihiin, maxaa?
Okay, Deeqa, meegi igu soo celi.
An ex laakiin mar walba waa. Hay.
Saaxiibka aad saaxiibaa leedahay, soo ma?
Yes.
Saaxiibka hadda aad leedahay weligiis ma ku dhunkadeen?
Yeah. What?
What su'aal waay, may haa, easy waay.
Sabab?
Ma saaxiibka hadda aad leedahay weligiis ma ku dhunkaday ama ma ku shumiyey, saa u taqaanid?
Dee marwadiis markaa noqdo uu shuminaya hadda.
May, jawaab waa bixinay, haa ama may?
Maya.
Okay, Bishaaro igu dhiib. Bishaaro, ilaa hadda jawaab fiican maysiin, ogow ya. Okay, aad saddex goor aad ku taagantihiin.
Haa.
Saddexdiin yaa ugu weynaa is leedahay?
Ani.
Aad su-aashaada maku weydiin, ay daran tahay, Bishaaro. Okay, waa kaa bedelaa inkastoo su-aashaan la sheegay.
Waa sheegaa qofkii weyn.
May, waa kaa bedelaa, ayadaa hor dhacdayba. Su-aasha kale waxay leedahay, mataqaanaa, saddexdiini yaa ugu gaaban?
Haa. Waa cadaaga.
Okay, Anisi igu dhiib, Anisi igu dhiib. Anisi gaabay, soo dhowow.
Dhawax.
Mar kale barnaamijkeena dhac bartamo ayuu noo maraya, su-aalaheena way socdaan. Asxaabta, muuqaalkan inta aad soo gaartay noo share gareeya, noo subscribe gareeya. Aadaa umahadsantihiin. Anisi, soo dhowow.
Waa dhawax.
Dhar wada madow waa wadataa, ma fahmino? Dhar wada madow waa wadataa. Dharkan maxaa ku dooqatay, maxaa kusoo xulatay?
Wallah anaa jecel.
Madow waa jeceshaa miya?
Yes.
Nin cad iyo nin madow waa jeclaan lahayd? Ma su-aala iiga soo baxday.
Yes, anina weydiisay.
Nin cad.
Ya?
Nin cad.
Nin cad, okay.
Yes. Nin madow weligay ma shaqaasnine.
Okay, ka jawaab. Nin cad iyo nin madow waa jeclaan lahayd?
Nin cad mar walba waxaa ka dhimanaa lalahay black.
La ilaa ana camal soo ma?
Nin cad weligaa.
Maxaa dhahay, maxaa dhahay?
Nin madow weligay ma shaqaasan.
Waa ka carartaa.
Maba arkiye.
Caddaan leh kamirmaanka Camal.
Fiiri. Ninka qurxa ma aragta oo cad ma aragtay, dumarkaa kula, laakiin ka madow ma aragtay, adaa quruxsanaysid, ma fahantay?
Oo foolxun yahay, codkaa rabta malaa midka madow.
Aad u masir badanaa, ma rabi in oo leeli lahaado.
Qof walba kalsoonidiisa waa haata isgaarsiis.
Maya,
Nin madow xataa waa laga qaadi karaa.
Ma laga qaadi.
Maliyaqaada nimado yaro naag saa ma soo fiirinaysa xitaa.
Anaa ku qaatay be.
Masoo fiirinaysa xataa.
Meeqa madow? Meeqa madow?
Naa kale ina qaadanaysa moogta.
Maya, ma soo fiirinaysa, laakiin nin cad sibir waa.
Okay. Okay, listen to me. Adaa mahadsantihiin su-aalaha. Haddana waxaa adaa ii maray maano, adaa ii maray maano. Su-aalaha mar waa idin diyaarsadeen. Waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, saaki ilaa hadda meeqa qofaa kusoo wacday?
Yaha.
Saaki ilaa hadda meeqa qofaa kusoo wacday?
Anaa?
Ala markaa hormuudka.
Hooyaday cali caloole.
Calcalooli caribkas ma la
Saaxiibkay.
Saaxiibkaa ma caynay? War mid madow wada saaxiibkaa rabta malaa kaas.
Maasha Allah, waxaa ku doorta saas waaye.
Walaalkay waa markaas walaalkay.
Walaalkaa waa miya?
Waxaa ku doorta saas waa sababtaas waaye.
Okay.
Ii deeqo.
Su-aasha ugu dambeysay barnaamijkan idin weydiinaa, su-aashan saddexdiin baa idin weydiinaa. Ee Deeqi igu dhiib. Deeq, ma jirtaa waxa aniga ay ugu xulan lahayd?
Yah.
Waxa aniga ay ugu xulan lahayd ma jirtaa? Waxa aniga ugu qaadan lahayd dabeecadeeda ama dhaqankeyga waxyaaba kamid ah?
Kow, inaa wiil black tahay.
Madow, wiilasha madow ayaa u jeclahaa.
Madowgaas ayuu qaadan Labo hay.
Labo, dabeecadaada waa kuu qaadan lahayn, laakiin midaa kugu qaadan lahayn.
Haye.
Waxoogaa waa gaaban tahay.
Ay, saas ma u gaabni baani oo qoftaan igu dhiib, qoftaan waa i gashay. Okay, maxaa ana igu qaadan lahayd?
Dooqi laakiin haddaan ku qiimeeyani.
Dooqaaga mii?
Haa, qof gaaban dooqi maani.
Ana ma gaabni be.
Maya, dhirkay qof soo jimeynaya rabaa ano dhirkay soo jimeynaya oo dhirkay.
Saas ma u gaabanaya anis ani.
Ama il gaabantaa kuleeyahay.
Okay, maxaa igu qaadan lahayd? Ii sheeg waxyaabo dhaqankii ama dabeecadaheeda ka mid ah.
Dabeecadda kow.
Haye.
Xushmadda labo.
Haye.
Bis taas.
Okay, Anis gaab igu dhiib.
Waa la sheegay be dabeecadda iyo xushmada.
Sheegi leedahay. Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas kusoo afmeereynaa. Ugu dambeyn, asxaabta, maxaa leedihi idinka oo wada dhan?
Barnaamijkan barnaamij ku xiga intaa ku wada kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo.
iyo
Aadaa umahadsantihiin.